Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Marka xiga waxaan rabaa inaan u mahadnaqo oo si gaar ugu mahadnaqo Ilaahaygiina abuurtay subxaana wa tacaala ahaa oo maantana gaarsiiyey meesha maanta aanu joogno ayaa mahadda ballaaran iska leh. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahadnaqahayaa marka hore xibnaha guddiga sharafta leh ee doorashada, guddiga madax bannaan ee doorashada iyo sohdimaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u mahadnaqahayaa wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo shaqadaa noo fududeeyey. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan xukuumadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed xibnaheeda kala duwan. Specially waxaan rabaa inaan u mahadnaqo xukuumadda oo markay fiirisay aqoonteenna, kartideenna, waayo aragnimadeenna, chance noo siisay inay noo hirgeliyaan inaan noqono 18-kan qof. Baarlamaanka labada aqala oo asagana na gareeyey inaan noqonno xibno u qalma inaan shaqadaa qabanno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mas-uuliyadda culusoo nala saaray haddaan nahay 18-ka xibnood ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha in Ilaahay subxaana wa tacaala ah shaqadeena nagu asturo. Mahadnaqaas kadib waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo guddoomiyaheennii ku-meelgaarka ahaa Marwo Aamino oo wiigga shaqada ka yar ay qabatay ay ahayd shaqo aan la qaban karin. Shaqo fiican noo qaba, si gaar ah loogu sabciyo guddoomiye Aamino. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadnaqo guddigii farsamo ee loo saaray munaasabadan quruxda badan leh oo maanta aanu isku dooranay haddaana guddiga madax bannaan ee doorashada qaranka Soomaaliyeed iyo sohdimaha oo ay hogaaminaysay Marwo Farxiyo. Farxiyo si gaar ah loogu sabciyo. Intaas kadib khudbadda hadalkii badankooda waxaa sheegay walaalihii iga horreeyey, guddoomiye ku-xigeenkayga Saadiq Abshir Garaad. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo musharaxiintii u tartamay guddoonka guddigan madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, specially Abukaati Maxamed Cabdiraxmaan iyo walaalka Yuusuf Baafo oo run ahaantii aan waxba ii reebinba khudbadiisa asaa qaatataydii. Marka waa mahadsantihiin si gaara. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala isdul taagno. Annaga shaqadeenna waa fududahay, waana la yaqaanaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Insha Allahu tacaala, suu u sheegay guddoomiye ku-xigeenka, waxaan ku shaqayn doonaa qawaaniintiina loo dejiyey, waxaan ku shaqayn doonaa xeerka iyo dastuurka kumeelgaarka ee dalka u yaalla. Annagoo taa kaashanaynana waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala Soomaaliya inay ka gudubto doorashadii 4.5 iyo midii dadbanayd oon wada ognahay meesha ay Soomaaliya iyo dhibaatada ay ka jirta ah. Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacala, Ilaah hadduu noo idmo, inaanu gabar walba iyo wiil walba iyo nin walba iyo oday kastaa guriga uu joogo iyo beertiisa iyo xoolihiisa aanu sanduuqa codaynta u geyno insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed fariin naga ah inay daacad naga tahay, inaan madax bannaan nahay, inaanan siyaasad iyo xisbi midna aynan alliance la ahayn, inaanu doonayno sharciga dalka u dhigan annagoo raacayna inaan dalkan Soomaaliya insha Allahu tacaala aan gaarsiino dadka Soomaaliyeed inay madaxdoodu ayagu ay doortaan insha Allahu tacaala. Waxaan idinka rabnaa inaan nagu caawisaan insha Allahu tacaala. Khudbad badan maaha, mahadnaq waaye insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaya xibnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka ee igu siiyey kalsoonida ballaaran inaan u noqdo guddoomiye. Si gaaran ugu mahadnaqahaya insha Allahu tacaala. Hawsheedana wax soo bixi doonaa, waana wada shaqayn doonaa 100%. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.